Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyey, waan idin salaamay. Waa Xil Guntade. Aad iyo aad aan idin salaamay. Waan murugeysanahay, aad ayaan u murugeysanahay maantay. Been idiin sheegi maayo. Intaan garaadsaday oo caqliyeystay oo aan da'dan ku jira haddeertaa markaa xisaabiyo, ilin indhahayga kuma soo istaagin. Markaan dhalinyarada ahaa oo yaraa markii laga reebo, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa murugooda, waa ooyi, waa ooyi gaara. Anoo ooyinoo wabaa dheenaa ilin iga soo daadata. Waxaan fiirsada gabar yar oo da'deeda aan ku qiyaasayo 5 sano oo Soomaaliya, oo meeshaan Canfartu ay ku leynayso Soomaalida, hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed la laayay, oo keligeed ka soo hartay familykii. Waxay ku ooyeysaa baraha bulshadii dhex socotaa gabadhaas. Dee lama soo dhigi karo YouTube-ka, idima soo dhigi karo, Facebookana lama soo dhigi karo, oo shuruucaha maaragtay social media carruurtu waa ka reebantaha. Haddii aad soo dhigtidna Facebookkaaga ama YouTube-kaaga inuu ku xirmaa dhici karta. Waxay leedahay gabadhaas: "Hooyaday way igu hordileen, aabbahay way igu hordileen, ummi, aabbi, carruurtii la dhaltay, keligayaa ka soo haray dadkii. Dadkanagii nagu horlaayeen Canfar." Soomaalida halkaas degan waxay u geysatay gumaad. Waxaa isweydiin mudan marka, dadku miyaysa gurmada helin? Anugu meesha xog kama heli karo. Waa meel dadkii aan la xiriiro, wariyaashii Soomaalida aan la xiriiro, meelay degan yihiinna ma ahan. Waa meel maaragta Canfartii ay ku dagaalamayaan Liyu Booliskii. Laakiin dadka Soomaalida ah oo dhahaya gurmad maana helin, dowlad deegaankiina gurmad kamaana helin, waa nala gumaadayaa weli. Nimankii Canfartaa waxayna dheheen inta noo yimaadeen Soomaali, Canfar sheegta, Soomaali waxba inkama ogee. Annakuna waxaan niri haddaana leynaysiin, annaku Soomaaliyan weliganaga ku dhimanaynaa. Waxaana nalaga laayay 40 naagood iyo ilaa iyo 80 ruux oo raga wax ku dhow oo la dilay, annakoo u jeedna hortanada lagu dilo, shacaba oo waxba haysanoo hub ah. Waxaasoo dhan iiga murugay. Anigu waa taagnaa meel rag aan jecloo saaxiibaday 20 ay ku dhimatay, dhowr iyo toban ay iga dhimatay, waa taagnaa oo aan jeclahay weliba. Laakiin rag dagaal ku dhimanayay ahaayeen oo u jeeday oo iyakoo dagaalamaya dhimanayay ahaayeen. Wax loo ooyana ma ahayn, nin saaxiibka kaa dhintay oo dagaalamayo ahaa. Laakiin gabar yar oo birimo geydaa oo ooyeysa, oo hooyadeed iyo aabeed waxay ku dhintaan aan aqoon maantay, oo iska ilmeynaysa oo qaracan, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa ooye. Wallaahi inaan been idin sheegin, ilaa ilina igu soo istaagtay. Waxay leedahay hooyadii way dileen, familykii dhammaa keligeeda ka soo hartay, familka dhammaa keligeeda ka soo hartay. Carruurtii la dhaltay way dileen, hooyo way dileen, aabba horteeda ku dileen. Ayadu teediyaa gelinte, iyada in la dilaa la raba. Carruurta ka yareeda xataa qaar dhintay. Da'deeda markaan wejigeeda fiirshay waxaan ku qiyaasay 5 sano, 6 sano. Hooyana loogama tegin, aabbana loogama tegin. Soomaaliyey, haddiina maanta u gurman dadkaas, magaciina Soomaali, wallaahi bilaahi tallaahi qilqaylu ku jiraa. Ilaah baan ku dhaartay, haddiina dadkaas u gurman maantay, ama deganaad deegaankii Soomaalida Itoobiya deganaad oo mas-uul ka ahaad, ama Soomaalida kale ahaad, haddaan dadkaas maanta loo gudbin, loo gurmin, ama aan dowladda Itoobiya lagala hadlin, wallaahi magaca Soomaaliya oo dhan la tirtiraya. Magaca Ilahay sheekada soo socota. Maxay ku dhimatay hadda hooyada? Gabadhaas yartaa ma taqaano waxay ku dhimatay, sifada hooyadeed ku dhimatay iyo aabaheed iyo walaalaheed lagu laayay, carruurtii la dhalatay. "Reerkanaga keligaa ka soo haray, hooyaday, aabbahay, weli waan ooyayaa ilaa shalay," ay leedahay gabadhaas yartaa. Saasay ku ooyeysaa. Facebook waa ka arki kartiin. Calool xumaa idin dilaysa, ma fiirin kartiin.